Calaykum asxaabteeda qaaliga, markaan waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Maxaa Barcelona taageerayaasha saa loo galaya? Maxaa mucaaradka loo farxad gelinaya? Maxay Napoli sida u sameynayaan? Maxaa Arsenal looga cabsiinayaa? Maxay tahay Arsenal musiibada kusoo wajahan? Laba musiibo waaye. Sidoo kale kooxda Manchester go'aan gaartay, taageerayaasha kooxda Barcelona oo markaa Deco uu qalbada u jebiyey, waxaysan filin ayaa markaan ku dhacay. Sidoo kale ninkii Endrick ahaa oo ugu dambeyn xor markaa runtii noqday. Waxyaaba ugu dambeyn kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeyn suuqa iibsiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray iyo haddii adi aad soo raastaba iyo haddii waddada aad ku aragtaba, muuqaalkan like saar, muuqaalkan markaa share dheh, maadaama ciladeeda ay jirto, si marka cilada aan ugu koro oo markaan ugu baxo. Waa mahadsantihiin. Waayo marka saaxiibayaalow, muuqaalkeena ku bilowno ninkii ahaa markaan Endrick. Waxaa ognahay Endrick inuu kaadku hurdi jiray, inuu hurdi jiray, in la bahdili jiray, laakiin wiilka carcar uu ahaa markuu imaana musiibo u ahaa. Laakiin waxaa la degay Don Carlo iyo Xabi Alonso, labada nin ayaa markaa wiilkaa la degay. Hadda marka xogta markaa waxay leedahay, khaasatan wariyaha caanka Fabrizio, wuxuu markaa inoo caddeynayaa in wiilkan uu ku biiray markaan kooxda Lyon 99%. Waa la dhameeyey ninka. Hadduu here we go ku dhaho ninkan markaa ka seexo, markaan 6 bilood uu ninkan u biiri doono markaa kooxdan Lyon. Sidoo kale markaa ma ku jiro wax markaa sameeyo qodob markaa iibsi kuma jiro. Endrick markaa waa ku daayay dhanka iyo kooxda Olympique Lyon ayuu ninkan markaa uu ku biiray. Sidoo kale ma og tahay kooxda Napoli inay ummadda waalayaan? Serie A ay qaadeen markaana waa kana saaxiibayaalow, waxay ku guuleysteen Super Cup markaa Italy ku guuleysteen. Sidoo kale marka ugu dambeysay koobkan qaaday waxay ahayd, saaxiibayaal, markaan waa 2014 ay ahayd. Sidoo kale koobkan markii markaa saddexda ay qaadeen, Milan soo rabeen, final la tageen, Inter iyo Bologna ciyaaray. Bologna waxay dhashay Inter. Bologna sida ayay ku gaareen final, laakiin waa la qabtay Bologna, waa la dilay. Waxaa la dhahay haddii Inter ay soo dishay, aniga Napoli ahay, waxaan ahay markaa kuwii Inter adi aa soo dishay koobkii Serie ee ka qaada ahay. Sidaa marka runtii waxaa leh kooxda marka runtii ay leeyihiin Napoli. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu ka hadlay labadiis ciyaartooy ee muhiimka ah, Rasmus Højlund oo hadda kusoo biiray oo musiibo ah oo wax badan markaa saaxiibayaal sameynaya, iyo sidoo kale ninka markaa Scott McTominay oo gacan weyn ka geystay in Serie ay ku guuleystaan kooxda markaa Napoli sanadka hore. Okay, wuxuu marka runtii leeyahay ciyaartooyda runtii markaan waxay mudan yihiin ammaan, laakiin markay Manchester joogeen ma fiicnan ayuu runtii. Taana wax kale ma ahane, Manchester ciyaartooyda sida ugu fiican markaa uma isticmaasho. Wax markaa sidaa yiri ninka markaa ay leeyihiin Antonio Conte, macalin manaxma soo jeesta weyn ah, macalin aan kaftamayn. Waxaan ku xasuustaa isagoo markaa Tottenham wato iyo Thomas Tuchel oo wata kooxda Chelsea, ciyaar markaa Barajin oo kusoo dhamaatay Regina miya mise Chelsea miya badas ma aqaanay, saas uma xasuusto. Markaasaa labada macalin gacanta isgelinaya. Waxaa gardarada bilaaba Thomas Tuchel, nab uu gacanta ka dhaha macalinka. Antonio Conte Talyaani waay, asagana nab uu dhahay. Wuxuu yidhi ijid aan ku jid gacmadaalis waay walaal ba idin sidii yidhi san iyo san waa la diiday jiray, xitaa heer markaa muruqiisa uu ku faanay ninka markaa ay leeyihiin Thomas Tuchel. Chelsea haddaa aragtid Chelsea oo aan toosiyeen, haddaa aragtid Chelsea wax badan ka qaldan yihiin, cid kale markaa yeesan eedan oo ha eedan keliya markaan naftooda ha eedan, waayo maamulka Chelsea dulqaad ma laha. Macalin kasta waxay jecel yihiin markaa inay hore ka buriyaan. Hadda ninkan fiiri, kooxdu isku aadinayay uu imaanaya, inkastoo nasiib la dhihi karaayo Champions League City oo aan weliga jamba arkin uu dilay. City oo weliba balaayo ah oo awood badan leh wuxuu ku garaacay miskan muxuu rabaa balaayada oo wuxuu ku garaacay markaas Abiyelow Kai Havertz oo ku garaacay. Havertz goolka dhalin doono. Sida ayaa markaa kooxda Man City markaa loogu jiidi doono koobkan saaxiib, markaa sida ayaa markaa runtii loogu qaadi doonaa. Waayo marka xaaladda markaa halkaas marayso, ninkii ahaa markaan waxaa markaan hadlaya Ruben Amorim hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa qaladaad hore ee kooxdiisa gashay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, haddeertan January ayaan nagu soo foodle. Sidoo kale ma rabna tokada anaga inaan degno, waxaan rabnaa wax kasta inaan ka fiirsano, waxaan rabnaa inaan deganaan ku shaqeyno, waxaan rabnaa cidda aan dooranayno iyo cidda aan dooranaynin inaan markaa ka fikirno. Sidoo kale tookada hore waxaan ugu dhacay deg deg fara badan leh iyo qorshe la'aan, laakiin markaan waxaan rabnaa ka fogaano qaladaadkii hore markaa runtii loo galay. Waxaa markaas sidaa leh ninkan marka ay Ruben Amorim. Sidoo kale Manchester saaxiib markaan waxay xooga saarayaan, saa hore kugu sheegaba, laba xidig in kooxda la keeno waa sameeyo in ninkan marka ay leeyihiin saaxiib Navas oo markaa u ciyaaro kooxda markaa runtii Al Ahly. Ninkan marka ay leeyihiin Ruben Amorim, bal arki doonaa saaxiib markaan wax markaa uu sameyn doono hadduu markaa runtii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Raphinha, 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 mid kamid ah xidigaha ugu fiican kooxda Barcelona, wadnaha kooxda Barcelona. Raphinha caadi maahan, waa mid kamid ah xidigaha loogu jecel markaa kooxda Barca waaye. 38 gool ayuu ninkan saaxiib markaan u dhaliyay markii la joogo Liga ka hadlaynay tani markuu kusoo biiray markaan kooxda Barcelona. Sidoo kale ninkan markaa wuxuu dhaafay ama uu markaa la sintay, okay, yeah, wuu la mid noqday ninkii u ciyaari jiray markaan kooxda Arsenal, Alexis Sanchez ayuu markaa ninkan saaxiib uu la sintay. Waayahay marka hadalka qalbada jibiyey, hadalka wadnaha xanuujiyey kooxda Barcelona, hadalkan waay. Haddaa Man City taageertid, waxaa filaysa in lagu keenay xidig right back. Haddaa Liverpool taageertid, at least hal ciyaartoy xataa inaad isku laga yaaba oo daafaca qasabna waay. Okay, haddaa Chelsea taageertid, laga yaaba inaad goolaayo ka haystid. United laba ilaa saddex ciyaartood filaysa. Arsenal halkoo garab ay sugayaan.
Laakiin kooxda ee Barcelona markaa madaxweyne markaa waxaa hadlaya Deco hadlaya. Deco wuxuu dhahay: "Annaga hanagu tashanayna wax saxiixa aan samayn doono January markaa ma lahan." Sabab kalena ma ahane, lacag la'aan oo jirta awgeeda iyo sidoo kale markaa saaxiibayaalow roolkii hal hal oo ilaa hadda ay ka baqayaan. Taa marka la isku geeyey, Barcelona waxba ma soo garan doonaan marka la gaaro markaa January. Adoo marka daafaca uusan yahay, waxaa laga inaad ku qalacsantaan laga yaaba oo aniga taga beel Martin ah inta dheelaya mar warniyo Martinkaas ha kugu dheelo muxun, laakiin adi maalin kasta Osasuna iyo Villarreal iyo Atletico Madrid iyo Malderes baaqaysa ka hor imaanayso, Manchester City ka hor imaanayso, Real haddana ka hor imaanayso. Waa aragtay, Real lagama sheekeynayo. Hadday ku qabtaan kuwa diifay ka keenayaan. Martinkan kulmada yar bisuu ku ciyaari karaya. Waa ogeed PSG adoo gurigaaga ku ciyaaraya, inkastoo kaas guriga uu ahayn oo guriga iska boojo u ahaa, haddana adoo gurigaaga jooga PSG, Kvaratskhelia, Ousmane Dembele, Desire Doue, waxaas dhan ay ka maqan yihiin, xitaa kii Fatini inuu ka maqnaa rajana, waxaas dhan ka maqnaayeen, ay inta ku qabteen araaxada ka qaadeen Malyune iyo kootima cadaan la intay qabteen ee diifta ka keeneen. Marka Martina ma soconayso, waa inaad heshaa markaan daafac center back, waa inaad heshaa at least hataa nin right back hataa waa inaad markaa heli kartaan. Waa marka Kaarshi waxaa ma soconayso dii las qabto diifa markaan is keeni doonaan. Sidoo kale saaxiibayaalow, wiilkan Hamze Cabdilkariim leeyahay markaa saaxiibayaalow un dhista markaan dalkan markaa saaxiibayaalow Masar, waa 10 jir laacib waa saaxiibayaalow hadda markaan soo baxay indhaha markaan lagu wada runtii kooxda Barca yarkan waxaa leeyahay markaan wada hadal ayay markaan runtii la sameeyeen, waxayna isku dayi doonaan inay markaa wiilkan soo qaataan. Sidoo kale wiilkan haa ayuu yiri uu aqbala kooxda Barcelona, laakiin dhib ku jira wuxuu yahay kooxdiisa markaan Al Ahli waxay markaan dalbanayaan lacag weyn ay markaan dalbanayaan, taas ay markaa kooxda Barcelona sii niyad jebinayso. Sidoo kale ninkii ah markaan saaxiibayaalow Lamine Yamal markaan wuxuu hor u soo qaatay kubaddii markaa saaxiibayaalow Euro, goolkii quruxda badnaa ee Faransiiska ku dhalinayay uu soo qaatay, goolkii quruxda badnaa uu dhahay wariyaha carabiga ahaa Lamine Yamal maluush mathaal cuseyb calaal wax lagu sheegaya wariyaha carabiga maan ku kasaanee. Xitaa aniga markaa iskoolka dhigi jiray luqadda carabiga waa ka dhuumi jiray, la amarka saab aniga carabiga ima fududay masaaxibniyo. Aniga luqadahan kale Ingiriiska xisaabtii iskoolka waagaas ka dhigi jiray way igu bixi jirtay iyo fiiskiskan iyo waa iska baashaali jiray. Horta aniga chemistry aan ku dheereeyey, alkane, alkene, ethane, methane, propane, alaabta afargeeska harsa ugu baashaali jira. Macalinka wuxuu dhihi jiray: "Adiga chemistry lema ka aragta walalo." By the way, marka way u adkaysaa carabiga xitaa ani qorowgiisa caadiga far buu kuli wallahi. Waagi hore markaa dugsiga dhigi jiray, bismillahi rahmaan raxiim waxaan qori jiray quruc eh, hadda aan qor waa kasayo far door door hadda qora nin carabiga marka saxaaba kuma fiicnin inta badan. Marka runta way dhibaa wallahi. Mar anoo form 3 iskool markaan dhigi jiray, magaciisana sheegay, mar iskoolkaas qaab xun ila macaamile. Iskoolkaas aan dhigi jiray macalin oo markaa gar weyn leh, maamulna wuu ahaa, ilaalina wuu ahaa. Wuxuu ii keenaba carab, wuxuu ii dhahay: "Carabiga afartiisa ka dhisaa kula adiga farqurxina ku qora." Aniga dadka waxaa ka mid ah iskoolka ugu gaagaysana ka mid ah, yani dadka iskoolka la ixtiraamaan ka mid ahay oo sheekada badan oo taabuurka markay imaado yani laga qaraaxaysto, markay hadlayan la dhegeysto. Wallahi saasaa ka mid ah caadiyan in iskoolaa soo mara dib u fiiriya. Macalinka marka wuxuu ii keenaba adiga carabiga ka dhisaa farqurxin xaraaba form 3 iga dhisaa sacdan waraa ii qaleeraada walaatee. By the way, marka intee sheekadana maraysay, sidoo kaleeto kooxda Real Madrid waxay wadataa rooti dheer ay wadataa oo balaarin ay wadataa, xaafad kasta way tagay bay ku daaranaysaa leh. Hadda maalmahan dambe waxaa suuq ku jiray Manchester Ruben Neves ay rabaan, saaxiibka hore Diogo Jota ah ma dhehino. Hadda markaan kooxda Real waxay rabaan inay soo qaataan markaan Ruben Neves, waxay u arkaan inuu yahay markaa ciyaartooy qadka dhex maamuli karaayo, sidoo kale markaa dejin karaayo teembada. Marka waxay isku dayi doonaan in ninkan marka ay soo qaataan hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Wayne Mark Rooney wuxuu markaan ammaanaya Hugo Ekitike. Wuxuu markaan runta u leeyahay Wayne Mark Rooney, Ekitike waa mid kamid ah saxiixda ugu fiicnaa markaan EPL kala joogo sanadkan, waa kuwa ugu fiicnaa qaybkii runta ayuu leeyahay. Sidoo kale isagoo pressure saarnaa, lacag waaweyn laga soo bixiyey, sidoo kale markaan kooxda Liverpool xaaladda ku aragta kusoo aaday, sidoo kale Isak la tartamaya, haddana inuu bandhiga soo bandhiga wax caadi markaa ma ahan. Sidoo kale rikoor idiin hayaaba markii la joogo saaxiibayaal kooxda Liverpool 10 kulan markii runta loo ciyaaro, kooxda Liverpool ciyaartooyda ugu goolasha badan leh waxaa waaye Daniel Sturridge, ninka dabaaldegiisaan ahay. Liverpool maraa wuxuu soo maray weerar musiibo ah, saasaa la jiray weerarkooda saas, Suarez, Sturridge iyo Sterling abaaw abaaw calaa taala. Marka Sturridge isagoo kale markaan Hugo Ekitike, labadaas ciyaartoy marka kuwa ugu goolasha badan leh oo marka u ciyaaray Liverpool 10 kulan u dhalina markaan goolasha ugu badan leh, Daniel Sturridge 8 gool, Hugo Ekitike 8 gool, Mohamed Salah 7 gool, Sadio Mane 8 gool. Sidoo kale marka Robin Fowler asagana markaa sameeyo 6 gool ayuu runta markaa runta u dhaliyay. Aan sii fiirine dhankan kooxda Liverpool. Ma ogtahay ninkii ahaa markaan saaxiibayaalow Alexander Isak qalin ayuu ninkan u maray saaxiibayaalow.
Qalin hamar muxuu mehe bilo fara badan leh ayuu ninkan maqnaan doonaa ayay markaa xogta runtii leedahay. Sidoo kale maanta oo kale 27 sano ka hor, abu maanta oo kale 27 sano ka hor, Zidane Saaxiib markaa runtii wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu ahaa markaa nin kubadda u raaxayo, ah ninka iska baashaali jiray, wuxuuna ka mid ahaa markaa ciyaartooyda aadka markaa runtii loo ixtiraamo. Dhinaca kaleetana saaxiibyaalow, ninkan marka ay leeyihiin Dominic Calvert-Lewin, maadaama saaxiibyaalow ninkan shan kulan oo xiriir oo Premier League uu gool dhalinayay, tani marka waxay la micno tahay waa ciyaartoy ugu horreeyay ee Leeds United ee midaan sameeya. Waa markaan tan iyo markaa mida markaa runtii ay leeyihiin Mark oo asaga markaa saa sameeyey 2000 iyo markaa runtii saddexdii. Sidoo kale hal nin aa markaa la yaaba saaxiibyaalow u ciyaara markaa kooxda Napoli. Ninkan saaxiib, bal wejigiisa fiiri, indhihiisa idinku soo dhaweynaya, fiiri wejigiisa. David Neres waay. Markii Ajax eed Dilaajkan iyo Frenkie de Jong iyo Donny van de Beek iyo Onana iyo haye Tadic iyo David Neres kan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu fiican oo ka mid ahaa. Xal markaa wuxuu ahaa dhaliyaha markaa labada gool ee markaa kooxda Napoli, ama ninka labada gool Napoli u dhaliyay ayuu ninka markaa uu ahaa. Waxaa jiro nin markaa la leeyahay Olise, underrated player waay. Bal meeshaan fiiriya, sanadka 2025 marka hadda dhamaanaya 65 kulan loo ciyaaray, 24 gool dhaliyey, 25 caawin sameeyey, 49 gool, sideed khasaare. Sidoo kale markaan sideed bareeja ayuu ninkaan runtii markaa u galay. Arteta meeluu ka buuxuu leeyahay. Caawa wuxuu la ciyaaraa Crystal Palace. Haddii ciyaarta caawa ku dhaafto kubadda cagta dabardama hay dhihin. Crystal Palace oo weerar dambe koobka dhadhankooda baratay, rabtay inay u gudubto semifinal, Man City ka qaaday koobkii FA Cup, Champions League Cup ka qaaday, balaayo ah Liverpool markasta disho ee isqabanayaan. Weliba Crystal Palace iyo Arsenal mawlistuso waa is cadaaba inta badan. Marka Arteta talow miyay ciyaartooyda Premier League u dhigtaa, maadaama ay City saan afka ay ugu saaran tahay? Laba dhibic oo bisa City ka seera, 37 marka waxaa iskale Man City, 39 markaan waxaa iskale kooxda marka ili Arsenal. Marka ninkan waa yaaban yahay. Ma wuxuu rabaa sacbiyaal ninkan inuu markaa runta ula tartamo ee Man City ciyaarto u dhigto, mise wuxuu rabaa inuu caaw u gudbo semifinal? Xitaa hadduu semifinal u gudbo, Chelsea iyo Newcastle, Arsenal aa kasii horeeya. Marka maya, Man City iyo Chelsea iyo Newcastle aa ninkan kasii horeeya. Marka koley Arsenal caawa 5 saac ciyaari doonta, ciyaarta ayay ku dhaafin, waa daawan doonaa, waana kasoo hadli doona markan hadduu Ilaah yiraahdo. Bal arki doona kulanka waxaa dhici doono. Saarash waxaan si Arsenal 2 gool 0 ayaa markaa guuleysanaysaa. Sidoo kale kooxda Manchester waxay markaa rabaan inay soo qaataan Marc Guiu, bal waa hadduu ka yeeli doono. Laakiin xulka marka ay leeyihiin Egypt uu guuleystay ar labada gool ee markaa dhaliyeen xulka marka Egypt, Maxamed Saalax goolkiisii juhdi badan soo geliyey, inta xabad saartay, xidigaa iska daboolay, iska filqay, rafaaduu ku dhaliyay ilaa marka dambe goolka u dhaliyay, goolka guusha siiyey xulkiisa markaan Masar ayuu markaa runtii u ahaa, waana kulankooda marka ugu horreeyay waa sacbiyaalow. Sidoo kale goolkii Barajan marka waxaa u dhaliyay Marmoush, saa inta soo jeedo shootaa soo galay, luuqan ka soo galay, afkoo ka geli goolayaa saa soo fadhiya korkiisa martale, yaa qaban kara waxaas? Marmuushna markuu xulku ciyaaray ninka caadi maha. Marka Saalax plus Marmoush waxay markaas sababeen in xulkooda saddex dhibcood marka runtii ay siiyaan. Bal waan arki doonaa tartanka Afrika marka meesha ku dhamaan doono iyo kulmo marka runtii la ciyaari doono caawa, kuwii la ciyaara marka runtii waa aragnay. Asxaabtii qaaliga, marka aad daramasantihiin, waxaan markaa jeclaystina muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo. Hadduu ilaa raado, haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo aa gabno afartan. Maasantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel,